Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Biji Media. Maanta kuleyba wararku sida durduurta ayay isaga soo daba dhacayaan, iyaga oo markaasi kasoo daldalmaya ama kasoo burqanaya dhinacaasi golaha wakiilada ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta aada moodo in laysula dhaqaaqay arrimihii ku saabsanaa furista xeerka ururada ee xeer 14, taasoo uu madaxweynuhu hortegay marka la eego 21-kii bishii lixaad loo gudbiyey madaxweynaha xafiiskiisa, laakiin uu ku gaadhay 28-kii bishii sideedaad 2021-ka, taasoo markaa maragmadoon ah inuu xeerkaasi sidiisa ansax ku yahay, maadaama xafiiska dhinacnaba aan looga rarin halkan. Laakiin waxaynu kusoo gudbinaynaa Master Casayr, egas wasiir oo markaasi imkan ah xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub, oo ka hadlaya in lixda in sanadka soo socda 6da bilood ee ugu horeysa waxaynu hortaba kala saarayna oo aynu halkana ku kordhinaynaa oo xildhibaanada aynu xasuusinaynaa marka ururada la furo ee la furay iyo marka markaasi ay ururadu soo dhammaystaan tartankii iyo istaragalkii halgankii ay ku noqon lahaayeen xisbiyo, marka ay ka soo gudbaan ee ay u soo gudbaan saddexda xisbiya shahaadada qaadanayaan muddo sanad gudahooda, taasoo ay markaasi dhowr iyo tobanka urur ee tartamay 2011-kii, marka laga bilaabo bilowgii markaa astaanta iyo ambaqaadka hawshii ugu horreysay ee markaasi dhex marta ururadaasi, ay kusoo gabagabowday lix ka mid ah oo ku jiro Wadani, aakhirkiina saddex ka mid ah oo iminka uu ka mid yahay saddexda xisbi mulkiile ee maanta jira, oo Wadani ahaa kii ugu yaraa ee kusoo baxa marka laga tago labadii hore oo kale ahaa Kulmiye. Furista ururadu waxay bilaabantay 2011-kii, waxaanay soo gabagabowday 2012-kii, 23-kii Disembar 2012-kii. Labadaasi inu doonayna markaa inaynu kala iftiimino. 11-kii waxay ahayd furistii, 12-kiina waxay ahayd markay shahaadada qaateen. Iminkana 22-ka Disembar 23-keedu waxaa ku dhammaanaysaa oo halkaa ku burburaysaa haddii doorasha ay dhici weydo, ururadani qabsoomi waayaan, howlaha kale la filaya dhammaantood ay iswada taagaan oo istag uu galo dalku, waxa ay ku burburaysaa arrintaasi xisbiyada iyo dimuqraadiyaddii reeraha qarqooshka ahayd ee mulkiilayaashu heerka ay gaadhsiin haylka ahayd 2022-ka Disembar 23-keeda. Taana waxaynu markaa ku baraarujinaa Casayr inay ahayd horta furitaanku 2011-kii, shahaadaduna 2012-kii 23-kii Disembar. Marka waan soo dhaweynayaa xildhibaanka, waxaanan leeyahay halkaa kasii wad ambaqaadka, laakiin taariikhdu in laysu toosiyaa meeshay ku jirtaa. Halkan waa Biji Media, wasalaamu calaykum. Halkaasaynu kasii wadaynaa durduurta gaalaabaxa iyo soo dhaweynta xildhibaanada kala duwan ee maanta usoo banbaxay, inagoo markaasi kolba wixii kasoo burqada golahaasi maanta inaga soo gaadha hawshooda. Intii markaa ka hadashay arrinkaasi oo uu xaadiriyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, intii ka hadashay halkan aan idinku soo gudbin doono, mid walbana wixii markaa u qabsoomay wixii uu saxay aynu markaa kusii dhiirigelin doono, wixii uu markaa ka cagataaleeyena aynu kusoo dabaali doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa
Dadka inaan u bayaamino horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda. Cid wax ka bedeli kartoo joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee Juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsadii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib. 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka bedel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii degaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonayaa golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo u waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay, saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha, saddex qodob.
Ayuu qaadi karaa inuu saxeexo oo dhaqan geliyo iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqangelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waaydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida ha ahaado ama wakiilada ha ahaade uu golahaasi faafinayo. Waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas. Intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta diyaargarow ka muuqda dadka reer Somaliland, dhallinyarada, aqoon-yahanka, oo ay isu diyaariyeen inay xuquuqdooda dastuurigaa helaan oo ay xilligii xeerarku jideeyeen helaan inay siyaasadda soo galaan oo loo furo miidaanka siyaasiga ah. Waxaa iyaduna jirta dad badan oo kale oo awalta horeba saaxadda siyaasadda Somaliland dibadda ka joogay oo haddana innaga inaga tirsan, oo ay ka mid yihiin dadkii ururka Khaatumo, reer Maakhir iyo Awdal State, oo iyana iminka bilaabmay abaabul ay ugu diyaargaroobayaan inay saaxaddaas soo galaan, tartankii Somalilandna ay ka qayb galaan. Waxaa kaloo ay abaabulkeedu socdaa dad qolyaha saaxadda Somaliland soo gelay. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, inuu xeerkaas ay u furan tahay, ay xaqa u lahaayeenoo dastuuriga ahaa oo siyaasadda ay kaga qaybgelayeen, inaanay waxba ka xanibnayn. Intaa weeye intaan rabnay inaanu la wadaagno. Maantana waxaa la geeyey mooshin inuu xeerkaasi sidaa dhaqangal u yahay baa guddoomiyaha loo gudbiyey, guddoomiyahana gacanta ku haya, waxaana saxeexay tiradii sharcigu dhigayey ee muxuu ahaa ee mudanayaasha golaha.